Soomaaliya ayaa maanta ciidamo fara badan waxa ay soo dhoobtay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo halkaasi lagu arkayay ciidamo aad iyo aad u fara badan ee kuwaasi oo qayb ka noqonaya kuwa sida weyn u sugaya ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixinada ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamadani ay yihiin kuwo kala duwan oo markaas isugu jira ciidamada qaybahooda kala duwan ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee dowladdu ay ku tashato oo ay ka mid yihiin ciidamada Police Militaro iyo sidoo kale Haramcad. Waxaana lagu arkayay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa isbeesyo isu jiray keliya, waxa ayna markaasi ahaayeen kuwo si weyn isaga daba dhow, islamarkaasina ay muujinayso fariin ku aadan in ciidamadani ay yihiin kuwo markaasi lasoo diray maanta, islamarkaasina fulinaya ajendayaal gaar ah. Haddaba waxaa suuqa ku jira cabsi xooggan oo laga qabo dhinaca mucaaradka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay rabtaa islamarkaana ay danaynaysaa in ay si weyn xoogga u saarto, islamarkaasina ay meel adag iska taagto ciidamada mucaaradka ay samaysan karaan ama dhaqdhaqaaq kasta oo dhinaca mucaaradka ka imaan kara, kaasi oo ay dowladda Soomaaliya u aragto halis weyn oo markaasi ay wajahayso. Waxaana si dhow iyo si koraba loola soconaya hadda dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka meelaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ayaa aad markaasi loo dhoobay ciidamada oo loo badiyey, waxaana ay markaasi sugayaan ammaanka, islamarkaana waxay ilaalinayaan dhaqdhaqaaqa iyo ciidamo markaasi u imaan kara ama ay heli karaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba amarkani ayaa la sheegay in uu ka yimid dhinaca iyo madaxda sare ee dalka, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan go'aansaday in uu gacmo bir ah markaasi ku qabto siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyaguna markaasi goodinaya islamarkaana ku hanjabaya in ay qaadi doonaan tallaabooyin. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu sameeyey dhoolatus aanan caadi ahayn, isaga oo fariin culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii rasmiga ahaa uu ka dhammaaday 15-kii Mey 2026, islamarkaasina haatan si sharci darro ah uu ku joogo xafiiska. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey in uu yahay madaxweynaha markaasi sharciyadda leh ee jooga madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii maanta uu qasriga dalka looga taliyo ee ku qaabilay safiiro cusub oo uu ka guddoomayay waraaqaha ee aqoonsiga. Safiirada sida weyn maanta loo maamuusay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhoolatuska uu ku muujinaya ayaa waxa uu ahaaba safiirka dowladda Jabuuti ay u soo magacowday ee Soomaaliya, kaasi oo maanta madaxtooyada habmaamuus gaar ah loogu sameeyey, islamarkaana loo muujiyey soo dhoweyn aanan inaba caadi ahayn, taasi oo markaasi muujisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dirayo fariimo aad iyo aad u culus. Waxay ka dhigan tahay tani fariin siyaasadeed oo loo dirayo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka weli xaggooda waa shib, waxaana ay wadaan kulamo hoose oo ay leeyihiin, laakiinse wararka hoose aanu helayno waxay tilmaamayaan inaysan jirin awood badan oo mucaaradku ay haystaan iyo meelo ay ku tashanayaan. Keliyana waxa ay rabaan in ay sheekadooda kusoo koobaan in ay ka hadlaan markaasi warbaahinta iyo miidiyaha, halkaasna ay fikradahooda ka gudbiyaan, shirar hadba ay markaasi qabtaan oo ay markaasi ku dhaleeceeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa loo sheegay in mucaaradka tabartooda ay tahay mid aan badnayn, amniga magaaladana uu aad u sugan yahay, ayna tahay in uu ku dhaqmo dastuurka oo uu 2027-ka markaasi gaaro, mudaxileedkiisana uu ku egyahay. Lama oga in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isdhiibi doono, laakiinse waa uu ku adkaystay arrintaas. Dhowaanna waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay, isagoo cid kale aan soo marsiinin, afkiisana laga qabtay, in mudaxileedka dowladdan uu ku eg yahay 2027-ka bisha May 15-keeda. Waa la arki doonaa siyaasiyiinta mucaaradka tallaabooyinka ay markaasi qaadaan iyo halka xaalku uu markaasi ku dambayn doono. Markaana aanu eegno, Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu rabaa in uu si toos ah oo rasmi ah u dhaqangeliyo arrimaha ku saabsan dastuurka cusub. Wasiiro badan ayaana hadda farta wadnaha ku haya. Golaha wasiirada ayaa lagu waramayaa in ay yeelanayaan shirar aanan caadi ahayn oo lagu gaarayo arrimo xasaasi ah xilli dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed. Xogaha laga helayo shirarkan aanan caadiga ahayn ee golaha wasiirada ayaa sheegaya in lagu dhaqangelinayo shirkan dastuurka cusub ee ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dowladda federaalka ayaa adkaysatay Ayaa ku adkaysatay, aan iraahde, muddaxileedkeedu inuu yahay 5 sano, doorashaduna ay noqonayso qof iyo cod, kadib fashilka wadahadaladii Xalane oo maalmo ay isku horfadhiyeen madaxda dowladda iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Mucaaradka ayaa iyaguna dhankooda gelaya wada tashiyo ku aadan ee ka hortagga tallaabooyinka dowladda. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaare Xamse ayaa raba inuu markaasi wasiirada shirkan jaraa'id ugu sheego in ay soo galaan laba un oo ah wasiirkii xildhibaan ah in uu markaasi ka tanaasulo xildhibaannimada ama wasiirnimada, islamarkaana aysan jiri doonin in ay isla sii haystaan labadaasi jogo. Waxaa la doonayaa in ay markaasi sheekadu noqoto mid lagu kala baxo. Wasiirro qaar ayaa ka tanaasuli doona xildhibaannimada si wasiirka ay u ilaashadaan, halka kuwo kale ay suurtagal noqon karto inay wasiirnimada ka tagaan oo ay xildhibaankooda ilaashadaan, maadaama marxalad dheer markaasi lasii gelayo oo xaalka uu sii adkaanayo. Tusaale ahaan, wasiirada markaasi aanan ahayn wasiirada buuxa waxaa laga yaabaa in ay markaasi ka tagaan wasiirnimada. Tusaale ahaan, wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen oo kale oo xildhibaan ah. Way adag tahay in xildhibaannimada ay wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle dhaafsadaan, laakiin wasiir buuxa waa suurtagal inuu xildhibaannimadiisa ka tanaasulo oo uu wasiirka qaato. Saacadaha soo socda ayaana la filayaa in arrintani ay dhaqangal noqoto, islamarkaasina wax badan ay iska bedeli doonaan haatan sheekada isku huursan, maadaama xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeynayo in xitaa haddii dastuurkii ay bedeshay aysan iyadu dastuurkii ku dhaqmaynin. Madaxweynuhu dhowaan uu sheegay muddaxileedkii inuu markaasi 5 yahay oo dastuurka la dhaqan gelinayo, qodobadii kale ee ka muhiimsanaana aanan dowladdu ku dhaqmaynin. Taas ayaa si weyn loogu haystaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Somaliland oo ka faa'iideysanaysa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa dalab toosa u dirta wakiilada beesha caalamka. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in Soomaaliya ay gashay marxalad halisa, iyada oo beesha caalamka u soo jeedisay in dib u eegis ku samayso siyaasadda ay kula dhaqmaan Soomaalida. Maamulkan Somaliland ayaa si gaar ah u dalbaday in dalalka beesha caalamka ay aqoonsadaan Somaliland oo iyadu ku dooda in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, islamarkaasina dhowaan heshay aqoonsi ka yimid Israel. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ku tilmaamay xukuumadda Hargeysa dimuquraadi iyo nabad aad u fara badan in ay ka jirto, islamarkaasina door weyn ay ka qaadan karaan amniga iyo deganaanshiyaha Geeska Afrika. Waxa uu beesha caalamka, gaar ahaan ee Maraykanka, Ingiriiska, ku booriyey in ay dib weegis ku sameeyaan siyaasadooda ee ku aadan arrimaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay gashay marxalad halis ah oo ay ka mid yihiin muran sharciyadeed, xasilooni darro iyo dagaal awood markaasi ee ku dhisan oo ay ku dagaalami karaan. Somaliland dalabkeeda ayaa imaanaya xilli ay fashil kusoo dhammaadeen wadahadaladii, waxa ayna doonaysaa inay ka faa'iidaysato buuqa ka dhex jira Soomaalida iyo weliba sidoo kale koonfurta si ay fursad weyn uga hesho dhinaca iyo dalalka reer galbeedka iyo beesha caalamka kuwa oo taageera Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeena ayaanu tus kusoo gabagabeynaynaa. Wararka wararkooda xiga khiyaaray intaynu mar kale dib ugu kulmi doono, inagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.